Khalaas, warkii ugu weynaa ayaa Itoobiya laga helayaa hadda. Madaxtooyada dalkaasi ayaa qayb ka mida ay gubanaysaa kadib markii ay madaafiic ku garaaceen ciidamada TPLF. Mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa lasoo warinayaa in ay dhinteen iyo kuwo kale oo dhaawac ah. Warbixin ayaynu idinkaga haynaa, daawadayaal. Dadkii ku noolaa magaalada Addis Ababa oo goor horeba markaasi bilaabay inay ka qaxaan magaaladaasi, qaarkood waddada ayaa loo galay. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa, daawadayaal, iyo jabhadda TPLF oo markaan kusii siqaysa caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Warbixino ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa, daawadayaal, arrimahaasi la xiriira. Dagaalka ka socda dalka Itoobiya ayaa weli waxa uu yahay mid saacadba saacadda ka dambaysa sii karaar qaadanaya. Magaalooyin waaweyn ayay TPLF qabsanaysaa, ciidamada federaalkuna duqeymo ayay ka wadaan deegaanada qaar, balse weerarkii ugu weynaa ayaa markaasi waxa ay TPLF ku qaaday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, gaar ahaana madaxtooyada dalkaasi. Wararka aan ka helayno ayaana waxay sheegayaan in qeyb ka mid a madaxtooyada dalkaasi ay haatanba gubanayso. Sidoo kalena waxaa lasoo sheegayaa in ay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh oo soo gaaray qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda oo xilliga madaafiicda lagu garaacayay uu halkaasi shir uga socday gudaha madaxtooyada. Afhayeen u hadlay TPLF oo la yidhaahdo Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in horumar weyn ay ka sameeyeen dagaalka saacadihii lasoo dhaafay, sidoo kalena ay ku sii dhowaanayaan caasimadda Addis Ababa oo waqti yar markaasi ay ku gaari doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu afhayeenku sheegay in madaafiicdii ay la beegsadeen xarunta madaxtooyada ay ku dileen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, sida uu hadalka u dhigay Getachew Reda. Howlgallo gaara ayuu sheegay in ay haatanba ka wadaan magaalo ay horey u qabsadeen oo wax ka yar 30 kilomitir u jirta caasimadda. Markii laga soo tago sheegashada TPLF ee khasaaraha ay gaarsiiyeen Itoobiya, weli ma jiro wax hadala oo markaasi looga jawaabayo oo dowladda federaalku ay ka soo saartay jabka TPLF ay sheegtay inay gaarsiisay ciidamada Itoobiya. Qaramada Midoobay ayaa Abiy Axmed ugu baaqday in ay ka tanaasulo dagaalka, islamarkaana uu jabhadda dagaalka kula jirta ee TPLF uu la galo wadahadal, balse Abiy ayaa ku gacan seeray oo weli dagaal ayuu diyaar u yahay, islamarkaana waxa uu ku boorinayaa shacabkiisa iyo ciidamadiisaba in ay dagaal kala hortagaan jabhadda gardarrada badan, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, dadkii deganaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa bilaabay in ay ka barakacaan oo ay ka qaxaan magaalada, maadaama ay hadda kaabiga ku hayaan ciidamada TPLF oo xataa hoobiyaal ku garaacay xarunta madaxtooyada. Waxaana la soo warinayaa in dadkaas qaarkood ay soo aadeen dhinaca Soomaaliya oo ay haatanba ku sugan yihiin xadka labada dal. Waxaana sidoo kale la sheegay in qaarkood jidka loo galay oo dib loogu celiyey magaalada Addis Ababa, halka qaar kalena lasoo sheegayo inay TPLF aduubatay. Kol hore shacabka Addis Ababa ku nool ayaa Abiy ugu baaqay in uu dagaal ka joojiyo oo uu la hadlo jabhadda TPLF. Waxa ay u sheegeen in aysan dagaal rabin, in lagu kor dagaalamana aanay diyaar u ahayn. Waxay markaasi ugu hanjabeen Abiy in ay isaga ku jeesan doonaan haddii magaalada lasoo weeraro. Shacabka ayaana hadda wax walba laga filan karaa, maadaama digniin hore ay siiyeen Abiy Axmed. Jabhadda TPLF ayaa waxa ay tan iyo markii toddobaad ka hor markaasi dagaalku uu dib u qarxay la wareegeen magaalooyin waaweyn oo qaarkood ay si awooda uga saareen ciidamada dowladda Itoobiya, qaar kalena markaas ay ciidamadu ka baxeen, islamarkaana ay jabhaddu si toosa ula wareegtay. Waxa ay jabhaddu tahay kuwa markaasi si awooda ku soconaya, waxa ayna muddadii uu dagaalku joogsaday isku diyaarinayeen si aan markaasi horey loo arkin. Taageero dhowr jiho ah ayayna markaasi hadda helayaan, ayagoo Abiy markaasi ku qasbay inuu wadamada saaxiibka la uu taageero weyn weydiisto si ay uga kaalmeeyaan dagaalka uu maarada u la'yahay ee uu kula jiro jabhadda TPLF oo doonaysa in ay gebi ahaanba xukunka markaasi ka tuuraan. 2018-kii ayuu Abiy Axmed markaasi xilka kala wareegay Tigrey oo markaasi muddo ku dhow 30 sannadood dalka Itoobiya soo maamuleysay. Laakiin Tigrey ma aysan aqbalin, islamarkaana ma qaadanin in Abiy oo Oroma ka soo jeeda uu maamulo dalka Itoobiya muddo 30 sano ku dhow ee ayagu markaasi xukumayeen. Waxayna haatan doonayaan In ay si awood ah kaga saaraan xukunkana kala farmuujiyaan. Waxaa sidoo kale qorshaha TPLF uu yahay in ay Tigree ay noqoto dal madax bannaan oo ka go'ay Etoobiya intiisa kale. Laakiin wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in Abiy Axmed markaasi uu haatanba doonayo in uu gebi ahaanba ka tanaasulo xilka markaasi ra-iisul wasaaraha ee dalka Etoobiya. Laakiin wararkaasi ayaa waxay yihiin kuwo aan xaqiiqadooda inta badan annagu aanan haynin. Warbaahinta qaar ee dalka Etoobiya markaasi iyo arrimaha dagaalka ka faallootana aanay markaasi wax badan ka qorin arrimahaasi, inkastoo ay jiri karaan in Abiy uu ku qasbanaado inuu xilka iska wareejiyo sababo la xiriira dagaalka markaasi xoogga iyo dagaalka xoog ahaan markaasi uga socda dalkaasi, iyo sidoo kale cadaadiska uu kala kulmayo wadamada caalamka iyo dadkiisaba ay ku qasbi karaan in Abiy markaasi uu iska tanaasulo oo xilkaana markaasi uu wareejiyo. Laakiin waddo kale ayaa la sheegayaa inay Abiy u furan tahay, taasoo ah inuu dalka gebi ahaanba uu ka cararo, islamarkaana wadamo kale uu magangelyo u doonto, taasina ay saacidi karto in TPLF iyo sidoo kale Tigreeba ay awood markaasi kula wareegaan dalka Etoobiya xukunkiisa. Suudaan iyo Masar ayaa lasoo sheegayaa, sida markaasi wararkeennii hore aad ku maqasheenba kuna daawateen, in ay taageero weyn ay siinayaan jabhadda TPLF, oo markaasi ayaguna dhankaas ay ka arkaan, maadaama ay dowladda Etoobiya iyo Masar iyo Suudaan ay cadow markaasi isku yihiin. Saacadaha soo socda wax walba ayaa isbedeli kara, khasaaruhu waa sii badan karaa, sidoo kale dagaalka ayaa sii xoogeysan kara, waana markaasi waxaa jiri karta in dadku ay magaalada caasimadda ah ee Etoobiya ay kasii barakacaan oo ay kasii tagaan. Sidoo kale cadaadiska ay saarayaan Abiy ayaana si weyn markaasi usii ballaaran kara, maadaama ayagu markii horeba ay u sheegeen haddii dagaal soo gaaro ama dagaalku uu soo gaaro caasimadda ay ka qixi doonaan magaalada. Sidoo kalena qaarkood waxa ay sheegeen inay ku soo jeesan doonaan isla Abiy laftiisa oo dagaal qaraar markaasi isaga ay la geli doonaan. Jabhadda TPLF ayaa waxaa la sheegayaa in haatanba dadkeeda ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ee Tigreega kasoo jeeda in ay markaasi fariimo sira ay u dirayaan oo fariimo qarsoodiya ay la wadaagayaan, iyagoo markaasi u sheegaya in ay dagaalka ka bilaabaan gudaha caasimadda Etoobiya. Laakiin arrintaasi waxaad ku maqli doontaan, daawadayaal, wararkeena soo aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin la xidhiidha Tigree oo markaasi fariin u direysa ee dadka ku sugan caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa oo kasoo jeeda gobolka Tigree si ay markaasi dagaal uga bilaabaan gudaha caasimadda. Hase yeeshee warkeenni intaas ayuu ku egyahay. Haddii aad markii kuugu horreysana daawato, fadlan channelka subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka, like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aan ku kulmi doona, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo, sidaa iyo.